Waxaa lagu qorayaa 40,000 oo xasano hal mar keliya leedahay. Akoonkaaga waxaa kugu dhacayso 40,000 oo xasano, sida nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Tolmoone Production waa tolkaaga ku tolmow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaalada Tolmoone Production.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin nabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh, maanta waxaan idiin haynaa wixii hore wax ka gedisan, wixii hore wax ka beddelan. Waxaa lagu sheegi doonaa haddii Alla idmo 40,000 oo ajir. 4,000 ma ah, 400 ma ah, 10,000 ma ahan, waa 40,000 oo ajir. Waxaad ku helaysaa 10 ilbiriqsi. 10 daqiiqa ma ah, waa 10 ilbiriqsi. Ilbiriqsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 keliya ayaad odhanaysaa. Digrigana sheegaysaa oo ilaah aad ku xusaysaa. Daqiiqad intoo qaadan karana waa 10 ilbiriqsi. Waxaa lagu qorayaa 40,000 oo xasano hal mar keliya leedahay. Akoonkaaga waxaa kugu dhacayso 40,000 oo xasano, sida nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Balka war, waqti banba ma kaa qaadanayo. Maantan iska fadhi lagu dhihi maa, digrigan keliya dheh. Weliban waxaa leedahay salaadda subax kadib, markii aad tukatay salaadda subax, digrigaanaad odhanaysaa, 40,000 oo ajira helaysaa. Marka waa 40,000 oo ajir ku hel 10 ilbiriqsi gudahood. Qof haddee doqon bisa dii kara ma ahane, qof caqli leh iskama dhaafi karo. Xadiidku muxuu yahay marka? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxa uu yidhi: man qaala bacda salaati subx ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Qofkii yidhaahdo, kataba allaahu lahu 40,000 xasana. Digrigana keliya aan sheegno qofkii yidhaahdo, Ilaah wuxuu uu qorayaa 40,000 xasana, 40,000 oo xasano oo Ilahi u qorayaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid xasan ah. Haddaba digrigaas imisaa lagu dhihi karaa? Bal adigu tijaabi. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Waa 10 ilbiriqsi. Waa salaadda subax kadib qofku yidhaahdo digrigaas, Ilaah waxa uu qorayaa 40,000 oo xasano. Waan u baahannahay, cimrigeena waa iska gaaban yahay, dunuubtiina waa iska fara badan tahay, dhibkeenna ayaa fara badan, haye, daalkiina waa fara badan yahay, aad uma cibaadaysan karno, cibaadada way nagu yar tahay, khaafiliin ayaan nahay. Waan u baahannahay marka waxyaaba waxa weyn lagu helayo khayraadka Ilaahay deeqdiisa aan iska guranno. Beerta lagu fidiye lu yidhi guro, iska dhex gal, iska daaq, cid ee kaa ceshanaysa aysan jirin. Haddaa adugu ka xabisan tahay, ka waran marka adugu ka xabisan tahay? Ilaahay intuu bixiy deeqdiisa, dallacaaddiisa intuu Ilaahay uu bixiyey oo Ilaah laga faa'iidaysto. Nabigaaga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 40,000 oo ajir ayaa helaysaa hal mar keliya. Waa waaxid mara, hal mar bes qofkii yidhahdo intaas ku helayaa. Haddaba waxaa nala gudboon inaan ku dadaalno oo wardigaas raatib aan ka dhiganno. Markaan maqalno kadib, qofka waxaa la rabaa mar kastoo wax maqlo, inta karaankiisa ah wixii uu maqlo waxaa la qof inuu dabaqo ayaa la rabaa, dabaqi karo. Wixii culamada uu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa inaadna dabaqi kartid, bilaawdid. Markaas marka haddaad u bilaawdid, Ilaahay wuu kuu qorayaa 40,000 ajir kuu qorayaa. Walaalaha bar, asxaabtaada bar, waalidiintaada u dhig, u akhri, deriska bar. Qof kastuu yidhahdo waa loo qorayaa. Qofkii kaa faa'iidaysana ajirku waa la leedahay adiguna ogow. Qofkii kaa faa'iidaysto ee ku camal falo, isagan iskiisa loo qoraa, adiga wax ma laga nusqaaminayo. Markaas ogow, hase dhihin ama adigu wax lagaa jaraa. Nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii dadka khayr ka tusiyo.
Lamiduu lamid yahay oo haddana qofkan ma laga nuqsaaminayo. Qof ajirkii oo helaayo iskiisa loo siinaa. Ilaah waa jawaad, Ilaah waa kariim, kariim waa bar, waa ra'uuf, waa raxiim. Ilaahay waasic almakfira waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxba laga nuqsaami maa. Qof kastoo adig kaa barto oo ku dhaqmana, ajirka qofka helayo kale adigu helaysaa. Marka aan ku dadaalno, annaga keliya aqsameyne, asxaabteenna aan barno, muslimiinta aan barno, inta aan ka gaarno aan u dhigno, insha Allahu tacaala. Digrigana hoos tacliiqa koowaad aa laidinkugu soo qori doonaa, insha Allah, saad u xifdisaan u dhahdaan: Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahun waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. Ballanteenu waa dhaqangelinta digrigaas si aan u helno maalin walba u shaqaysanno 40,000 oo ajir aan u helno, kuna helno 10 ilbiqsi keliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.